Cunto waa karsanaa.
Okay, ama lacag lagaa rabay?
Ah, dabcan inay lacag rabeen, dabcan inay lacag rabeen, laakiin aniga inaan lacag siiyo go'aankayga ma ahayn.
Okay, oo because Maqaayadaa joogteen, maqaayadaa ku duubteen.
No. Go'aankayga ma ahayn inaan lacag siiyo, laakiin koley lacagaa la rabay wixii lii soo wacaaya. Losina i soo wacday. Markaan saas ku irahaan telefoonka ku jira horta ayada markaan ku jira way igu soo celisay: "Maxaa ii yaseesaa? Maa ila hadashid?" Ma dhigaayo, waa dhigaayo, mid maa i dhahdid. Dhegaysaan dhahaa ani waad ila hadashay, iga dhammow. Losina dalqii soo dhahday. Aasiyo balaayadan way yuuseysaa oo qumayadaas xirooleyda ah ee goomanka ka guban leh. Anu goon iyo fatameele ka gubanta maaqaan, weligeyba kuma mashquulina, ma fiirinbo.
Kow.
Waxaan sixirooleyda way kuga mashquula, waaba yuuseysaaye, ee videogeeda ha soo dhigin.
Okay, what is the point videoga ha soo dhigin?
Okay. Videogeeda ha soo dhigin. Okay. Aan dhahay. Telefoonkii aan ku jiray waa iskaga tegey, wax dambe kuma darsan. Aniga muuqaalkii awal baan u socday oo meeshaan u tegey, aan subax markuu waagu barya soo dhigtay muuqaalkii oo qarxaa la arkay. Sheekadaanaaba la fakera, baabartaana way carartay, maantii oo dhan ay maqneed. Markay imaatay marba telefoonay meel la gelaysay, see sidii telefoon ula carcararayan hadda meel ula gelaayeenbo. Waxaanba arkayaaba maqribkii oo wiil isoo wacaysa: "Naaya, naaya, waxay kaa
Adiga waa laguu fakeray, macnaha fuustaa lagugu soo riix.
Waaba bismillaahi markii fuustaaba fuusta riixo ah waagu markuu baryo uga dhaqaaqabo.
Oh, okay. Horta qof aftaanadaa tahay, maasha Allah. Hadalkeeduna cad yahay. Kolley miidiyaha iyo lifeka iskuma mataqaanaa dadka oo shaqadoodu ay taa ma ahayn, qof kolley iska xamaalataa ahayd. Waxaana annagaa naqaanaa, waana fahmaynaa waxaan ka hoosgaray karaa iyo waxa keeni kara. Hadalkaagana wax badanaan kala baxay. Muhiimaddu waxay tahay haddii xitaa dhereg aa u dhimatid caaw, dhereg haddaa u dhimatid, dadki waxaan ay ka imaadeena mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Waana la xiriireynaa hay-adaha ku shaqada leh amniga, waa u gudbinaynaa haddii meesha nidaam ka jiro. Hadday qabiil iyo edabdarro iyo dhuqdhuq noqotona, cidu nagama awood weyno, magaalada annagaa ka dambowna. Realitygu waa kaa. Dadkana waxaa la rabaa in la is ixtiraamo, wanaag lagu wada joogo, qofba qofka kale taa wuxuu ka mudan yahay uu garto. Waxa kuu soo hartay caannimo. Caannimo hadday noqoto, dee waxa weeye Soomaali qof maaragta u dhexaysa sidaa sheegaysid, lacagteeda dad ku dalban karta caan ah. Soomaaliya kuu joogta, ku garab taagan, 8,000 oo qofaa ku daawanaysa hadda right now oo live ah. Waxa weeye waxaa laga yaabaa maybe 4,000 oo ka mid ah inay joogaan Muqdisho, ay gaafahaaga joogaan. Dukaanka magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Carwa Aasiyaladan.
Carwa Aasiyaladan. Waxaan leeyahay gabadhan waa gabar laga qaldan yahay, waa gabar wadaada, waa gabar mataqaanaa lagu baadar garaynayo. Video baan kula duubee, lacag isii. Waa in falowda ay rabto horta kow la siiyaa, dukaankeeda la tagaa, in mataqaanaa qof la dulmiyey ee lagu xadgudbay ee iyadoo deegaankeedii iyo dadkeedii ka dhex shaqaysanaysa, xoolihii cuntadii lala cunay, videogi lagala duubay, looga raba lacag weye. Marka waa inaad tustiin dadkan caanka ah ee macnaha kale u malaynaya caannimada qaladka ka fahmay in realityga loo sheego weye, oo mataqaanaa gabadhan la garab istaago, dukaankeedana la support gareeyo. Bakaaraha xaguuga yaallaa dukaankaaga?
Waxaan deganaa abo bacadlaha shubka ahaa. Waxaa degan, waxaa u dhowahay catarkii cilaanka meesha lagu iibiyo.
Catarka iyo cilaanka miya?
Haa.
Catarka iyo cilaanka.
Carwo Dhinacan Carwo Lima qofkii soo istaagana waa la doonaa, dhinacan Khaliifo qofkii soo istaagana waa la doonaa.
I don't know.
Qofkii catarkii cilaanka yaqaanana asagaaba imaadaba.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Maya, run ahaantii waxa weeye dabcan Soomaalidu waxay jiraba waa ogaadeen. Mararka qaarna waxa la isleeyahay qofkan wax ugu dhibin ayaa faa'iido badan kuu noqon kara. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay hadalkaas dartiis carwadaada ku barteen, businesskaaga ku barteen, adiga muuqaalkaaga ku barteen. Waxaana ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed.
1 milyan oo qof kaliya maanta way soo wacday. 1 milyan oo qof oo aan hore u aqoonin, intii taqaanay iskaba dhaaf, maanta way soo waceen ayagoo iga raaligelinaya khaladka la iga sameeyey iyo macnaha meeshaas fuustada la riixaya waxa loola jeedo. Sababtoo ah waxa waaye dadkeenu waxa waaye markuu waagu baryay wax arkaan. Muddo badan aan sabraayey oon iska aamusnaa, wax walba laygu sameynayey. Xitaa dad aan u adeego oo Maraykan degan inta loo daataa la yidhi: "Qabiil hebel naaga see uga soo adeegateen?" Annagoo ayadoo qofka qabiil hebel aa helaysid.
Waa gartay.
Saas ay tahay, alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay.
Maya.
Waxa waaye
Lucina, horta gabadha la yidhaha Lucina waa isku fiicannahay aniga, asxaabaan nahay, waa qof aan ixtiraamo 100% and I believe in ay anigana i ixtiraami doonto.
Wixii arrintaas ka jira oo lug ay ku leedahana waxaan rajaynayaa si clear inay uga hadli doonto. Mana u malaynayo aniga gabar walaashay ah inay Luusina mataqaanaa ay xadgudub intaa le kula kacayso ama in la dulmiyo.